Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waan salaamayaa dhammaan Soomaali dadkii laga beeray meelaad dunida daclada kaga sugantihiin baa aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada. Kolley bartaa waxaan kusoo qoray haddaanan niyo malaa ciwaanka aanan khaldin, adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban nin baa laga hayaa. Barnaamijkayga kolley dabcan xoogaa baanu ku yaro taataaban doonaa qadiyadda Soomaaliyeed iyo mabda'a Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed iyo halkan ka taaganahay iyo dadka qaar ku ciyaaraya oo dabcan ay la howl fudud tahay ama la yar tahayba midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada Soomaaliyeed qabiilka doortay, haddana anigii canjarafeynaya oo sidii dabcan anugu horta dawacuba libaaxoo dabadiisa kacaya daqaqaanka eegmada daymad u ka carara. Walaalayaal, dalkan kuma masaali karee. Waa soo dhawaada dhammaantiinba. Yuhuudda ama Israa'iil ayaa waxay had iyo jeer sirdoonkooda waxaa la dhahdaa hay-ad lahahdaa Mossad. Hay-adda Mossad dumar bay u badan yihin. Runtaa fiican, anuu hablaha Soomaalida waan jecelahay, waana soo dhaweynaya, anigoon cidna caayeen, cidna aflagaado u geysanayn. Arrin mucjisaa aan aada iyo aada ula yaabay oo si kasta laygu dayey horna miskiinka yara bartaas ka fadhiya lagu dayey xitaa bal midnimada iyo bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaah Soomaali soo haday talo midnimada ma reer baa leh? Calanka Soomaaliyeed ma reer baa leh? Goorma wuxuu uhi goorma sida tan loo rogi, goormaa qarannimadii iyo calankii Soomaalida kala sheegtay? Sunnihi kale Soomaali ay mid ahayd ee markii dambena dowladnimadii ka burburtay ee maabka dunida uu qorayo hal Soomaaliyeed oo qura. Markaad maabka eegtid dee laba Soomaaliyeed mama jirtaba. Dabcan maabku wuxuu qorayaa ama maabka ku qoranba waa bal soo dhawaada ummadda Soomaaliya. Run hadalku waa run kamarayste, laakiin waa la isku soo lugoaya. Inaan iga raali ahaada, waxaan naga jarayaa speakerka. Horta waa la isku soo lugoaya. Dabcan abwaanintan anigu waan jecelaho, waan soo qaataa sugaantooda. Nin abwaana wuxuu uhi: Allah ayow nin daacada, Allah ayow nin daalina, deeqdaada hoo simin, Ilaah hoo simin. Horta anigu Soomaalinimada cid ugama habrto, qaranka Soomaaliyeedna qof ugama boqo, qabiilna uma aqaan. Qabiilada Soomaalidu inay dhibaataysan yihin baan u haystaaba haddana cabdisaanay weligeyna taas ayaan la soo taaganaya lana dhimanayaaba. Faan waxaa doon dabcan way daawan doonaan, like iyo share iyo caana ma raadiyo, laakiin mabda iyo qadiyad baan u taaganay. Haddii muslim in uun muslim yahay la leeyahay oo la ashahaadanayo oo Soomaalinima jirto, ninka haween in badan haweenka waan jeclay, habla Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba, walaashay hadday tahay, xaaskayga hadday tahay, hooyaday hadday tahay, wallaahi waxaba waan jeclay oo Allaha raxmaankaba igoog. Laakiin habla iminka caayiyo meelaha iga soo aflagaadeynaya, nasiib daro. Bal wixii kale oo dhan ba ha laysku eedayo, laakiin qadiyadda Soomaaliyeed bal hadalkayga u fiirsada oo hadalkayga dhuuxa. Qadiyadda Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed halkaan ka taaganay. Inan walaasheena aad iyo aad u jeclaa oo meelaha iga soo aflagaadinaysa oo meelaha iga maagaysa oo Suleeqa Cabdilaahi la yidhaah dabcan oo igu jees jeesaysaba waa inaan anigu hablaha, laakiin qadiyaddan ka hadlaya, qadiyaddan dul istaagaya. Ilaah baan ku dhaartay Safiya haddaad iminkii waxaa le Suleeqa haddaad iminkii daawanaysid iyo haddii kaleba, Ilaahay baa inagu saddex ahaa. Halkayga jikadeedaas baan wax iska yar markaa ku samaysanayay. Qadiyadda goonigoosadkii baan ka wada hadal iyo nimanka reer Sool. Anigu markaa Dhulbaantaaban moodaya, runtaaba fiicanba, Dhulbaantaabay deynantaas ugu oo Dhulbaantana, Dhulbaanta waa dadkayga, waana jeclay. Isaaqa ku duulina walahi waan kasoo horjeedaa, Ilaahay baan la hortegaya. Daraawiish inay yihiin Taleex iyo inay yihiin xaruntii Daraawiisha, wallaahi baanan muran gelin, weligeyna ma gelin. Waxyaabaha mucjisada ayaa la yaab kale, walaashay haddii ay walaalo muslimla tahay oy tukato oo shanta salaadood ay tukato, bal halka aan midnimada ka taaganahay iyo qadiyadda hadal baana dhex maro. Waxay ku timi Dhulbahanta inay Isaaq raacaan baa qurux badan. Anigu nin Isaaq oo Habar Jeclaabaan, runtaa fiican. Waxaan ku uma qurux badna, mana fiicna inay Isaaq raacaan, waa xaaraan. Anigaana Isaaqay hadda garta, telefoon baana ku wada hadlayna. Saan ku waaba naxayo naa walaal, miyaad Daraawiishan haa oo Dhulbahanta siduu Isaaq u raaca? Waaba nimanka halkaa iyagu iyagaaba hadday Isaaq raacaan soo calankii mid markaa goonigoosadkii iyo wixii reerkaygu watay. War anigu wallahi inaan qofna ka haybadaysanay, waayo marka walaalaya dhibe ee balaaye baas ee qadiyadda iyo midnimada barta anigu waan ka taagan aan uga dhimanayo. Waxaan wallaahi oo bilaahi oo tollaahi iyana way dhegeysanaysaa. Mase igu tiri, miyaa Dhulbahanta waxa fiican inay raacaan Isaaq? Masaan kula uma fiicna. Haddii xitaa Ilaahay baan la hortegayaa oo iilkayga Dhulbahantana layla dhigmaayo, Isaaqna layla dhigmaayo, anigoo keligii oo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Aadana ayaa bartaa lay dhigaya iilkayga. Masaan waxaan idhi, walaal, haddii xitaa reebhaybay noqoto inay Majarteenka raacaan baa u fiican, oo ay kuwaasu hadday doonaan wax allaala wixii doonaa ha u degamsanaada, haba u hooseeyaanba wixii doon la doonaaba federalismkan iyo bela waxyaabaha noocaas hadday doon, laakiin soo kuwan Hartiga wadaa kuwaamay raacaanba. Bal maan haddaan xitaa Ilaahay oo maxaa wax lay soo diray oo laygu soo qoryaa, Ilaahay garanaya oo dowladdeeni iyo xukuumaddeeni dad hayb la sheeganaya. Inantii ya ma aflagaadinay mana caayo. Imka waxaa wararka la soo gelinaya inanta waa inaan Mareexaanaba oo bal idinku yaabkan daya waan ka da anigoo Cabdisalaam maxaa layga dhex baadhayay? Ninkaa Isaaq baanay Habar Jalib hadduu doono halkaa macaalisaaqiba kaba baydhayba. Ilaahay haddii uu qof muslimna tahay, halkaa waxaan uga taagnaa midnimada Soomaaliya iyo waayo waxaan oga reerkaygu inay midnimadii Soomaaliyeed maanta diidan yihiin oo iyaga meelo caddahay dee inta Soomaaliya isu imanayso oo leeyihiin anagu Soomaali baanu diiday. Walaashay Jamiilana waxaan leeyahay, billahi calayk, anigu midnimo qaran kuguma haysto, kuguma qabsado. In badan baan kaa xishooday, dumaashadii baa tahay. Ilaa imika anigu dhammaantiin hablahoo dhan waan idinka xishoonaya. Life baynu kasoo wada geli jirnay barnaamijyada midnimo qaran. Anigu midnimadaan aaminsana, laakiin anigu NGO arrimo noocaasa, wallaahi ceeb calayk. Tolkay waxaan u kala dhaqaaqnay, waanu is jecelnahay, waa tolkay, laakiin waa qadiyadda iyo midnimada iyo calanka Soomaaliya. Hadhowna waxaa la odhan doonaa Isaaqo sidan maaha oo sidan kale maaha. Wallaahi qaar badan oo nabad iyo nolol kusoo gabanaya. Horta madaxweynahayga waan jecelay, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, guuleyso. Waayo hadduu isagu guuleysto midnimadii baa guuleysatay, waa sidaan anigu aan aaminsanay. Haddii xukuumaddu guuleysto ama ra-iisul wasaaruhu guuleysto iyo dhammaantoodba, midnimadii iyo calankii baa guuleystay. Waana qadiyadda anigu aan uba go-ayba, gebigayguba taasaan u go-ay. Waxaan kaloo ka hooseeya oo dhanna wallaahi ma dhegeysto. Haddii dee in uun muslim layaha soo beeniso horta Cabdisalaantaa kuma odhan, wixii kaloo dhan waa isla kaftan kaftan iyo wax noocaas, laakiin qadiyadda ma geliyo kaftan iyo wax noocaas. Markay noqoto war qadiyadda Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliyeed, waa waxaan guddoonsaday inaan waxay iga gaadhayaaba iga gaadhaanba oon bartaa usoo fadhiistayba. Midnimadu danta Soomaaliyeed waxay ku jirtaa midnimo, laakiin walaal dadaan daacadka ahayn. Nin yaroo abwaan oo reer Burco wuxuu yidhi midnimadu dan wey, oo la Maxamed Gaaxsane, midnimadu dan weeyaan haddii daacad laga yahay. Taas ayaa anagu daacad ka ah ummadda Soomaaliyeed oo 24-ka saaco dhibi kaga soo gaadha. Xitaa anagu nabad iyo nolol inaanay maba kala jecliba, xilma raadinayo, dhaqaale kama rabo, Ilaahay hortii haddaan xitaa ka cadhoodo marka dambe waxaan isu soo qabtaa dhowr badan, dhowr jeeroon cadhooday, waxa weeyaan midnimada iyo mabdaan aaminsanay. War midnimadii may weli timi? May. Midnimadu intay imanayso alaa ku jira, bartaadaa iskaga joog. Laakiin hebel ku mashquul, hebel kale ku mashquul, mid baa waxaan sameeyey, mid waxa igaga weyn oo aan dadku waxay u dhaa waa nacas qabsanaan ama waa nin jilicsan, ilaan fuleexantii ma moogee. War waa nin jilicsan oo bila qaar baa imka igu dhahdaa midnimo qaran haddaad ka tagtay nin jilicsan baa tahay. Haddaad dowladdii iyo arrimo noocaasa mabda ma lihid, bal mabda ka adag midnimada Soomaaliyeed oo aad ogtihiin meeshaan kasoo jeedo ummadda Soomaaliyeed idinma macaalisaaqow soo dhawaada oo aan aad ogtihiin oo Burco kasoo jeedan. Mararka qaar ku riyoodaba, habeen dhowto waxaan ku riyoonayay oo Ilaahay igu ogi anigoo Burco tegay oo dabeedna meel soo maray. Arma Cabdimaaligow, runtaa riyaduun baan kuu sheegaya walaal. Dee marar badan baan leefka wax kaa idhi, waa Ilaahay hortoona hadlaya oo meel kabadhqaad iyo wax noocaas. Nin Cabdimaalig ma uu qeyli jiran wax kabadhqaadka fadhiisiyay garanayaba. Dabeetana anoo meel far ku gabanaya oo dhuumanayaba, ariya Cabdimaalig laftiisa wariyo saa askariya wax noocaas.
Marna dhalinyara waxay igu leeyihin waxa war ilan life iyo waxbaan soo gala lifekana walaal iyo social media iska dhib badan yahay, Ilaahay bay goog mise qaar igu leeyihin war life soo gal meeshana. Markaa nimankii baa haysta waa sidii asxaabulkahfi oo kale. Asxaabulkahfigii dee intay xabaalahaas meesha seexdeen hooga galeen, dabna eygu hor fadhiistay oon leeyahay meel aan ka galay tolmo Buuhoodlaan ka soo galay, meel allaala meel aan ka soo galay Burco garan maayo, laakiin kuwana baa haystay oon leeyahay war cidiba ima ogee ha igu qaylnana yaan la xidhin. Waa magaaladeydii, waa meeshaan ku dhashay, waa meesha xuduntaydu taalay, waa xaafadeydii Octoobar iyo Burco oo aan bartaa uga cararayn leeyahay laguba qabtayba riyana heeda garta. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, nebi alayhi salaam, nebigii la odhan jiray Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi, wallaahi haddii midnimada maanta aniga lay dir lahaa, horta mar uun bay midnimadu iman doontaa. Wallaahi qof iga daacadsan inuu yari baan malanaya, waayo dee ceeb ma aha in dhahdo war midnimada waa iga dhab, waxaan kale oo dhan wallaahi ma garanayaba. Nebi Yuusuf sooma odhan isagoo xabsiga ku jira, wasiirka maaliyadda iyo doorta, waayo aamin baan waa qisay adoo xadiisii ku jirtayba. Ilaahay baan ku dhaartay, kii doonaabaha midnimada ha ka hadlaba. Midnimo ilaa ay midnimo Soomaaliyeed imanayso, midnimo wallahi inaan wax ka hoosiya aaminayo. Burco iyo magaaladeedii soo maaha Soomaali intay israacaysa calanka in laga taagayo ama calanka Soomaali xitaa hadday gebigoodaba go-aan baan umaba tegayba, meelahaygaa kale meelahaasaan iskaga joogayaba. Marka habla Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaal, inaad hadalkaa qiimaasaa intaad lifekii soo gashay aad weliba imaagaysaan ood i aflagaadeynaysaan oo weliba aad igu daydeen hal maalin xitaa haddaan xitaa haybtaa ay sheeganaysay Mareexaan wani waaba nasiib badanahay. Habeen dhawadan life ku jiray maan Mareexaan ka hadlayay, waa run taa life baaban kaga sheego dee badheer baaba ahayd, laakiin intii inantaasu ay ila hadlaysay ee aanu isku ahayn social media wadan, hal habeen madaxweynahana maca dee one minute madaxweynaha ma caayin, Mareexaan waxba kama sheegin, waayo dad dhanna wax ka sheego waxaan odhan jiray war waa wadan ala ilahay. Run ma idiin sheega ummadda Soomaaliya, runtaa fiican. Nin yaro Cabdinuur lehda baan odhan jiray oo kaa yara warfaafinta agaasimaha warfaafinta ilaanu qof dadka o dhan dusha iskaga dara maaha, iyo mid yar oo kaloo Sweden loogu yeedhay iminkaan ku celinaya Cali Yaasiin lahaa kuwaa maarata aan lahaa waa dhiblow wadanimada dadka nacsiiyaan, kuwa dowladda kasoo horjeeda ayay jecel yihiin intay kuwii dowladda taageerayay soo dhaweyn lahaayeen. Waa musuma kuwaasna waa kuwii la doortay maaha, madaxweynihii maaha, xilkii ma sidaan. Markaa walaal waxaan leeyahay hablaha iyagoo in la iscanjarafeeya horta way iska sahlanta, waa wax sahlan, laakiin haddii qabiil iyo waxaa la sheegayo intaad ila soo hadashay ayaad adigu igu tiri Dhulbaanta Isaaq raacanba masaanu kuuri maya, weliba daacad bay iga ahayd Dhulbaanta inaanay Isaaq raacin baa qurux badan oo Ilaahay igu ogi. Haddaan maanta awoodeyna wallaahi ma raacin lahayn Dhulbaantay Isaaq ma raacin lahayn, waayo dee Isaaqu waa dadkaygii, waan jecelay, nacayb uma qabo, waana tolkay, laakiin qadiyadan iyo mabda'an iyo gooni goosadkan baa leeyahay uma fiicna. Dhulbaantana dabcan dee waa nimankaa iyagoo calanka aaminsan misaan weliba aniga markaa qabyaalad ku darayayba misaan kula war kuwa ay hartiga isku yihiin haba raacaanba maya walaal waxa fiican inay kuwa oo kuwan soo kuwaban iskaba eegayaba maha calankii iyo midnimadii iyo wixiiba ma diidanaba. Ilaah baan ku dhaartay halkaas ayaan haddaba anigu midnimada ka taaganahay. Inan kasta hay soo maagto, nin kasta hay soo maago, midnimada ugama tanaasulayo. Hadday been iga sheegaanna dee waa noolahoo maan dhimanoo bartaasaan soo fadhiisanayaa. Walaa aabbahay Allah naxariistay muxuu dhintay, walaalkay baana iga dhaadhicin karin goonigoosadka iyo fikirka goonigoosadka iyo midnimadiidka hala raaco. Soo nimankaa lama idhaahdo, Allahu mustacaan, dadku soo ma idhahdaan dadku kolleyba dee Soomaali sallay bay ku wada fadhidaan, soo lama idhaahdo niyo nimanka ma jarteen dabcan waxay kasoo horjeedaan federalism. Anigu miduun baan haddana ku taageeraya, waayo weli calankan dee kamay tegin. Runtaa fiican, waxyaaba yaroo hoose oo dhan waa iska dee waxyaaba yaroo loo kala, laakiin weli calankan sooma aaminsan ahaa. Marka aniga Somaliland ii noqotay kuwa Puntland, hadalka cad baa fiican, kuwa Puntland baan anagu odhanaya kuwaasaa saxaba, kuwa Buuhood la joogaa saxa, waa iyagu calankii dee anugu kaasaan aaminsanay iyo midnimada Soomaalida waana ku dhimanaya. Xitaa ummadda Soomaalida waxaan baab insha Allahu tacaala Faransiiska maxaa kala dardaarmaya aniga maca halaygu kafmo calankaba. Inta hadalku waa ka hablahaygana waan jecelnahay, midnimada Soomaaliyeedna ha noolaato, gobonimaduna ha noolaato, qarankuna ha guuleysto, madaxweynuhuna ha guuleysto, waa astaan qaran, ra-iisul wasaaruhuna ha guuleysto, cidina igama xigto.
Maangaabin baa tihiin kuwa meelaha kusoo qorqora. Allahu mustacaan. Maya ee nabad iyo nolol, war nabad iyo nolol waa waxa Soomaaliba ka maqan, laakiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda waan taageersanay. Idinkana idinma aqaan, shalay baynu isbaran, caankan iyo waxaana ku wareegisaana ma aqaan. Anigu ha lagu bartano life ma soo galo, share iyo waxaana ma raadiyo. Waxaan u soo galay mabda iyo qadiyad inaan kasoo horjeesto. Taas ayuun baan weligeena ku taagnaanayaa, taasun baan igu ogtiin. Soomaalina waxaan qabaa inay waxa ka dantoodu ay ku jirto midnimo iyo wadajir. Qabyaaladaystow adigii kuu taala, ama nin ahaw ama gabadh ahaw, ummadda waxaan dembi kala galnana anigu intaan habeenkii dabcan haddaan xitaa dembi ka galo kama seexdo qofkan ku khaldamo. Waan isogahay dadkan qaar ku khaldamo, waa raalli ahaada ayna dhahda. Intaa waan kari karaa, anugu qabiilna ku xumaynayn, cidna ku xumaynayn. Isaaqana waan jeclay, soo isaaqa maa dhalan, Ilaahay baa i dooray weligay baana dee waaba Ilaahay baa iga dhigayba. Isaaqu waa dadkaygii. Ka Isaaqa necebow adigay kuu taallaa, ka Daaroodka necebow adigay kuu taallaa, ka Hawiyaha necebowna adigay kuu taallaa, ka Gabooyaha necebowna adigay kuu taallaa. Anigu waxaan oo dhan la isku wada daro midnimo oo qaran ay noqdaan, oo dee markay dabcan intuba isu yimaadaan bay faa'iido yeelanayaan, oo Burco iyo Hargeysa iyo Borame iyo Allahu mustacaan Garoowe iyo Baydhabo iyo Bakool iyo Kismaayo iyo laakiin Qoqob iyo Muqdisho waxba israacaan oo gacmaha isqabsadaan. Laakiin kanaa waxaana wallaahi ma aaminsani, mana aamini doono. Laakiin waxaan ogahay dadka intaan reero badan baan galaa, waa run, anigu canaan bay iga tahay intaan galaan kudha war hale ahaada, ilaan isku dad bayna. Anugu cirkama wax dadkan oo dhan waa dadkaygii, qabiil kasta. Laakiin qof dulmi walaa oo intuu halkan dhahda haa Cabdisalaan nima dadkan oo caaya qabiilkan, war qabiilada oo dhan anigaa dusha ku sitaba, nin kastoo qabiiliga anigaa ka qolaada, inta Soomaali qabiil kastoo sheegta anigaa intabana waan maagaya, intana haddaan doono waanaan ku badhaadhaya. Dee Ilahay baa iga dhigay qabiilkaaga qari oo qabiilkaaga halkan la soo fadhiisan, Ilahay baa naga dhigay dee Habar Jeclayaysaa bis, maxaa kale jira? Waana Soomaali, maceeba waa wax noocaasa waa kan. Idinku Ilaahay ha idin caafiyo oo Allaha raxmaanka xanuunka ha idinka daweeyo. Anigana waabay sigteenbo, Ilaahay hortii baan wallaahi ku baxsaday inaanan xitaa waxaa layga baadhayaba hal maalin. Kuwa aan inta badan canaanto waxaaba lagu dhahdaa weliba waa cay, waad caydaa Isaaqa waxan, war waa iga canaanta kuwaasaaban u badanahayba. Waa taasoo wallaahi taasaan maalintan kulahaa, Ilaah baan ku dhaartay, war Dhulbaantu maaha inay Isaaqa raacaan. Haddii waxay iga maqlayaan siyaasiyiinta Dhulbaantana, waxaan odhan lahaa warniyo sooshiina iyo buuhoodiina iyo meeshiina jooga oo gooni goosatadan iyo arrimaha noocaasa kor uga baxa, haddaad aniga wax iga maqlahaydan. Waayo idinkuna waxaa dan idinku jirtaa inaad Soomaali noqotaan, anagana dan baa nagu jirtaa. Laakiin waxaan waa lagu daalaya, waa la kala dhaqaaqaya, wax noocaas waynan wiiqmaynaa, awooddeynuna meesha way ka baxaysaa. Intaa ku biyacaba walaalayaal, Soomaali baa aniga ii hiilisa, dadkayga oo noolaada. Bilaahi calaykum, dadkaa hay maqlina, dadkaa waa lay dad laygu soo habaaray. Facebookgayga rag waaweyn baan ka dhammaan la oo idinku balaayo u taqaanaan. Wallaahi hebelow maalin kasta horta inaan u jawaabo qof waa ceeb, laakiin rag badan oo waaweyn oo Soomaalida ku sheega ayaa Facebookgayga yar ka dhammaan la. Cabdisalaan Facebook ha laga soo xidho, maxay igu haystaan? Maxaan isku haysanaa? Caanimay raadinayaan, waxay raadinayaan magac bay raadinayaan, meel hoose wax ka baadhayaan, malaa way ku shaqaystaan. YouTube melihii insha Allah war maba samaysanayaba, aniguna nabadgeliya. Dabcan anigu nin Soomaaliyeed baan, idinkuna niman Soomaaliyeed baa tihiin, dee isku mid baynu. Idinkuna garta inaad Soomaalinimada u shaqaysaan, laakiin iska daaya qabyaaladda iyo qurunka iyo xanuunka, iska daaya. Anigu waxba idinma carabaabayo, waayo maalin kasta haddaan qof carabaabo dee waaba layga naxayaa marka dambe. Markaa naxdintiinana ma doonayo, laakiin aamina Burco iyo Hargeysana inay Soomaaliya tahay, Muqdishona Soomaaliya tahay, Garowgana Soomaaliya tahay, dadkuna isku mid yihiin. Waana la iskhilaafaa dabcan, waa la iskhilaafi karaa, laakiinse haddana ogow dadkan inay dad Soomaaliyeed oo diir isugu yaala yihiin. Waxaana kala geynaysaan ee mid meel ku tuuraysaan waa dad isku mid ah, waa dad walaala. Soomaali kala tegi mayso weligeedaa lahayd, weligeedna way isriinaysa. Hadda dagaalkan uma bilaabin, berigii geelada lahaa iyo dee xoolo dhaqatada Soomaali way isleyn jirta, haddana beri ka maalin hablaha imika haddana qaar baa habraha moodaya haweenka ama gabdhaha la kala guursanayay, waana la isdhex geliyay. Sona maxaa macuuyadii meel kale ka dhigay? Dadku saasunba isku haya. Kuwiinaa social media ku jiro ka baxa. Anigana walaalayaal, hablaha Soomaaliyeedu idinmaan ahayn, aflagaadiin ma geysan, waan idin jecelahay, runtuun baan idin sheegay. Weliba dabcan idinkaa naga sii jilicsan, idinkaa dhibta badan idinku dhacday. Hablahaygabaa waxay ku dhimanayaan Mediterranean Seaga. Faransiiskana joogay, Paris bay bridgada hoostoosa ahaan jireen, nimka kan baa loo sameeyey. Inan aan saa ugu dhimanayo oo haddana aan leeyahay de walaal aynu kala xishoonno, saasaa qurux badan. Anigu qabiilna ma dhegeysto, qabiilkaygana de waad ogtiin oo Habar Jeclo, waa Isaaq, laakiin maan anugu qarankaan aaminsanay, qabiilkan dee Ilaahay unbaa iga dhigay. Markaan walaalayaal, xidid iyo xigaal, dumaashi iyo seediyaal iyo dhammaantiin iyo reer tolkay iyo inaadeer iyo abti, Soomaali waa isu intaase. Cafiye masaamax. Hadday been iga samaysaan ama bartaasan soo fadhiisanaya. Midnimada Soomaaliyeedna halkaasaan ka taagnaa haddii wax laysu qorayo. Aad iyo aad baan idin salaamaya walaalayaal, guuleysta, guuliyo gobonimo, ummadda Soomaalida isku mid. Waan salaamaya walaalayaal. Oromadana anigu Itoobiyana uguma tegi doono, meelahaan marba hayga soo hanjabaan. Dee hanjabaadda Oromada waa iska dunida akhrisanan. Soomaalinimada markay baabaaday ayaa Oromo oo dawarsan jirtay oon waxba ahayn waa de wata Oromada ma arkayana mooti, qabiil kala muuqanaya, qabiiladooda isu muuqanaya. Oromo oo gebigoodaba farta ay qoraan innagaa barnay, fartan ay qorayaan innagaa wax ka dhignay. Oona laf baa xitaa bartay in xabadda la ridi karo, in qofka xabadda ku dhacdo uu iska celin karo, oo Amxaariya Tigray uu iska celin karo. Maanta inay waa nasiib darro, waa markii Soomaaliya qabiil qabiil u kala fadhiistay. Hablaha waxaan leeyahay anigu waa idin cafiyayaa, cafiya masaamax, laakiin fiishii hablaha rag xunxun, dumarku inkastoo dumarka dumar geesiyiin oo fara badan bay jiraan, haweenka Soomaaliyeed rag baa xumeynaya oo qabyaaladda markay iyagu jaanis kala waayeen bay waxay kuu soo dhex marayaan ilaa meesha jilicsan bay ugalamsano. Ninkaa maarata ahaa niyo muxuu ka xishooda ahaa dumarka iyo arrimaha noocaas inan ugu soo dhiiba war khaldanba. War hablaha soo lagoynina, ninka qabyaalaystaha ee qurunkaayo xukuumaddan dalkana ha loo soo duceeyo. Anigu waxba dalkan waxaan ogahay iyo qarankan inna wada leenahay, adiguna waxa ma faa'iidaysid, aniguna ma faa'iidayo. Waa in yaroo dhacdhac yaroo, wax yaroo maalin la cuno, qada yar oo maalin la cuno iyo wax noocaas haddaas tahdo iyo wax yaroo noocaas, laakiin qarannimadii iyo gobinimadii iyo sharaftii adigana inantaada waa dhibaataysanta iyo hablihiinu, anagana kuwaygu way dhibaataysan yihiin, habluhuna naga wada dhexeeyaan. Aad aad baan idin salaamayaa, guul iyo gobonimo, cafiye masaamax inantaa walaashee. Laakiinse intaasun baan kuu sheegay maalinta adigu taada Cabdisalaan haa wax noocaas halkaan midnimada ka taagnaa innaga, adiga iyo aniga iyo Ilaahay oo ina maqlayay iyo halkaa jikadeedaasaan wax iskaga samaysanayay. Markaan midnimada ka taagnaa, xitaa haddaan qabyaalaystahay maalintaa waxaan odhan lahaa Dhulbahantu isaa qaa raacanba halkaa, adigana macaa Dhulbahantaa baan ku moodayba. Ilaahay hortii baan wada hadlayna iminkana mooji Ilaahay kusoo hadiyay. Markaasaan lahaa maya kuwa kala ha raacaan, yaani weligoodba raacinba, waayo midnimada meesha ka baxaysa. Anigu isaaq nacayb iguma jirin, laakiin midnimadu haddii iminka kuwan oo dhan is wada raacaan oo xagga macallin reer Boorama inay banaankooda u baxaan baan jeclay. Dabadna qoladani halkaa banaanka intay istaagto taada war Soomaali baan u baahanay, dadkuna isu wada yimaadaan oo midnimadan daanu ku dagaalamaya iyo calanka waa inu kaasa ile abku doonaha sheegteen wuxun baa ehelkee dadkana faqaanaysa wixii la arkaya ina midisi ujeedo. Reer Buuhoodle aniga ila dada ka calanka aaminsan baa ila dada. Professor Cabdiweli Gaas iminka uu yaro khaldan yahay iyo maamulada oo dhan, laakiinse reer Garoowe iyo Boosaaso iyo Qardho iyo calanka de way aaminsan yihiin calanka Soomaaliya, anigu waa ila dad. Kuwa reer Burco calanka aaminsan waa ila dad, kuwa reer Hargeysa calanka aaminsan waa ila dad. Anigu calankaas sita iyo midnimada Soomaaliya. Aad aad baan idin salaamaya. Nabad iyo nololna magaca ka xumaynina. Caawa waxaan kusoo qorayay magaciiba waa la xaday. Dadka qaar baa qor nabad iyo war nabad iyo nolol waan u baahan. Madaxweynahan taageersaa oo astaanta qaranka, madaxweynahayga waan taageersanahay, ra-iisul wasaarahana ha noolaado. Madaxweynahana waxaan u taageerayaa haddii madaxweynaha iyo dowladda guulaysato, midnimadii baa guulaysatay iyo qarankii insha Allahu tacaala, oo koonfur oo ku dhaxtay xitaa noo degto noo fiicnaato. Waqooyigana insha Allahu tacaala waa la isu iman doonaa. Dhalinyarada reer Laascaanood ee reer Booramiye reer Hargeysiyo dalkooday ciidanka u noqonayaan, oo dowladdu hadday guulaysato hore u socoto dowladdaabay ka mid noqonayaan. Dadka ha nacsiinina dowladda, hana kala fogeynina, dowladduna ma oga. Madaxweynahaygana arrinkan waan ka dulqaadaya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ugu sarreeya, madax meel ka sarreysa oo la sarxaamin jirto, cidna aniga maanta igama dhawa iyo xukuumaddaba. Run baan idiin sheegaya.
Wallaahi dadka social mediaha qabyaaladda ka wada ee dadka isku diraya ee doonaya inay madaxweyne Farmaajo xukuumadda haya dadka nabadii, wallaahi baanay ogeyn oo aanay jeclayn oo madaxweynuhu inaanu doonaynin in dadka la kala didiyo, dadku inay walaalayiin oo qof kala qofkan kala sidana oo xitaa inaan dhaqaalo lagu bixin. Nin anigu ilaahay tuna muuji. Horta anigu waxaan hubaa markaan midnimo qaran ku jirana aan ogaa dabcan aan odhan karaa war annaga lacagna cidinama siin jirtin, lama siin jirin, annagaa istirnay intanoo qurana may ahayn. Wadaniyiinta kale faraha badan macaa kuwa komitiyada bixiyay 24 saacadood dowladda difaacaya, cidina lacag ma siiso, dowladina social media lacag kuma bixiso. Madaxweynuhuna wuu jecel yahay qaranka oo dhanba. Iska daaya xanuunkan, waa koox isku xidhmay oo uga faa'iideysanaya inay ummadda isku diraan iyagoo kusoo gabanaya xukuumaddii iyo nabad iyo nolol, dabeedna cunfi iyo qabyaalad abuuraya. Looma baahna intaad qabyaalad iyo cunfi iyo malaa dal waabay waaleyn baaban isagay intaad cunfi abuureysaan, waxaa qurux badan inaad flexible noqotaan, dad furfuran oo dadka o dhan isu keenaya, maadaamood xukuumaddii ila xukuumaddu dowladnimo waa maxay horta? Cashar bay u baahan walaal dowladnimada in la baro. Dowladnimadu waxa weeyaan waa bulsha waxay ku heshiisay, bulshada oo dhan, ka khaldan, ka saxsan, ka mucaaridka, ka muxaafidka, intaba waa dalad bini-aadamku ka maarmi waayeen, waa dowladnimo. Dowladnimadu iyo reernimaduna waa kala laba. Qabiilka iyo dowlad isma galaan. Soomaalidu waxaa la yidhi been way sheegtaa laakiin been ma maahmaahdo. Qarannimada iyo qabiil iyo qarannimadu waa kala laba, isma qaataan ismana galaan. Waxba marba intaa meel yar isku soo hadashaano, meel yar isku soo handaraabtaan, koox yar noqotaano, wallahi xukun dadkiiba waa kasii diraysaan. War dadka kaargeysa jooga xukuumaddaas waa xukuumadda oo dunida maanta been aan la isu sheegin. Safaaradaha Soomaaliya madaxweynahaasuba horyaalo, baasaboorka Soomaaliya ku tegeen. Wallahi madaxweyne Farmaajo uu madaxweynaha, Muuse Bixi isaga waa madaxweynaha, Cabdiweligaasna isaga waa madaxweynaha. Been baad sheegaysaan. Kuwa taageera xitaa isaga waa madaxweynaha. Waayo dunida maanta UN-ka ninka ku hor fadhiisan kara kursiga waxaweye madaxweynaha. Waxna ma ogidine, dadkuna meel ma kala jiraan. Maca Somalilandtana leediin Somaal shacabkunbaa lasoo xoogaa. Waan ognahay madaxda kuwa Somaliland jooga iyo kuwa Soomaaliya jooga iga walla iyagaa isaga keeni dhow dadka hawaalna, iyagaa saaxiiba, iyagaa isu warhaya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Muuse, madaxweynaha Muuse Bixiye Hargeysa, wallahi telefoonka wada hadlaan, waa saaxiib. Cuqdada iska daaya iyo nacaybka. Kuwana maamuladana hadday waddada saxdaa qabsan waayaan meesha way ka baxayaan, qaar kalaa imanaya oo saxa oo iyagu dee hadday jabhadeen iyo balaayo bilaabaan. Markaa nima yahow, waxaan leeyahay social mediaha haddaad doonaysaan inaad qabyaaladii qurun wadaan dee u badheedha, laakiin magaca xukuumadda iyo madaxweynaha iyo dowladda ha kaga ciyaarina. Anigu fariintaan idiin faraya waa taa. Dowladdu dadkay ka dhaxaysaa, qarankay ka dhaxaysaa, dadkaa wada leh. Madaxweynuhu dadka ma kala xigsado, qaranku madaxweyne uu yahay, kitaab buu ugu dhaartay, qoys umuu dhaaran. Taasaan idinkaga tegayaa. Guuleysta, Soomaaliya ha guuleysato, xukuumadduna ha guuleysato, shacabkuna ha guuleysto, deegaankuna ha guuleysto. Waayo dalka iyo deegaanka iyo dadka waxba inaga leh. Oromada inagu cadowgaana Allah raxmaanka haynaga jeediyo ama haynaga qabto, inagama adkaan karaan. Ha niyad jabina. Soomaaliyadoo wax yara ayay Etoobiya qabsan kari weyd, iminkana lama qabsan doono insha Allahu tacaala. Madaxweyneyaashana ha loo duceeyo. Aadeed baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.